Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Chimento zinane sisi.
Shekhi.
Sita ziko mbele, mbili ziko chinume. Hapa niko na Ajax na Baba Udi niko naye inshallah taala.
Ndo walizai ya akhi.
Sawa sawa sawa, samafala wako hapa wako kuona sawa.
Mashallah.
Huyu ni Ajax, huyu ni Baba Udi.
Na leo
Na chimento sichishbakile na majengo yanakuya chakana msikitini inshallah taala.
Kula chintu utakuona.
Kila chintu itus itafsi, itus itafsi. Hai. Fasaha gari marka.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Na mina keruka ndani ya bahari.
Tia, tia, tia. Msikiti.
Khair, daratani, daratani, misikiti nashikoa sura na meza kazi kahima. Misikiti ule misikiti wantu wingi somo.
Tartiib, bismillah.
Awako mkujenta hasa wahayo.
Au kariba mishi tegere bandari. Au kari tibie ide dari. Kayati mana maskini ye pete wari.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri.
Hakika maskini jiwa furahisha, ogomuna yatima sai dashfarisha. Tibi iwikeno karkanti amini, au kariba mistarani yakini.
Na dua za wana kamoja kuburi au kariba mishiye pete guri. Na dua za
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduza za wantu kuchilangalo wonte khitara jila khairi na afya ndimi samafale kwa salamu. Mashallah, na lelo chiko katika misikiti ya Sheikh Usman yasi chishiro kazi mbele kamba isa khinambile asasi brima kata bulketi muntu kwa hali kondisi cheso bulketi zonte na isa misikiti vunzira nzima ivunzira kula muntu na kuona katika kilipo na isa lelo zimento zinane zile sila zimento zinane inshallah wa taala na kariko ya majiwe kariko moi ya isla. Mashallah, Nur Said Abdallah ndiye wakili. Nur Said Abdallah ipisile kitu inshallah wa taala nasi chile sele mahala za khairi sai hadiro fanyani fanyizo inshallah wa taala nduzaza ina dadatoa na Ashraf ndiye tomero inshallah wa taala. Ashraf mujiru na msaila mradi mujiru na pafia Ashraf na wengine wote wana mujiru na pafia Nur Said Abdallah wote mujiru na salam mradi bino maadama tu katika Baitullah chintu itakubahon bal itakuzida tu inshallah wa taala na kazi kwa wila ntaku misikiti dadaratani na kinenda shubu nitakuona katika kilipo na kodi spende fanya ningi inshallah. Lelo ka khibgali hizi mito zinane na kariko majiwe Ashraf inshallah wa taala mujiru salam radiwe ye na munaze inshallah wa taala mujiru pafia wote wao ba inshallah na isa na megemesha al Ustadh Muhammad Bur'i Sheikh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka sharafta leh ee nagu xiran channelkeena Abubakar Baxamiish, maanta waxaan joognaa xaafadda Dalfur ee baashe Elhindi korkiisaan joognaa. Alaa kulli xaal oo basiibadaba aan iraahno waa magaalada koonaheedii. Waxaan hadda u soo aadnay halkan masaajidkan hadda gadaasheena dhismaha ka socdo. Maanta barnaamijka halkaana keenayna waxaa waaye Nuur Saciid Cabdalla Hurmood asagaa u ah, isagaa wakiil looga dhigay. Ashrafna waa ninkii kharashka bixiyey insha Allahu tacaala. Ashraf waxaan ku leenahay kharashka adiga aad Nuur Saciid Cabdalla aad u dhibtay waa kana. Waxaa lagu keenay hal kaarika dhagax oo horteena yaalla, 80 xabo oo kiisha ah, toddoba waa kaas, midna dhulku yaalla waa kaas. Itusi taabsi, indhahaaga waxa ku arag, ishaada waxa ku arag, qalbigaaga ha kuu dego. TV Baaxamiish.
Wax kaleba kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa itusi taabsii. Waxaaga waxaad soo dhiibatay, qofkaad u wakiishay waa noo soo gudbiyey, annagana waa ka gadoonnay, meeshii lagu talagalayna waa keennay. Markhaati waxaa noogu ah mas-uuliyadda masaajidka oo gadaasheeda dhinacan taagan ama garabkayga midig. Haddeer mikrofoonka isagaan ku wareejinayaa. Intaana mikrofoonka isaga ku wareejinin, dadka kheerka jecel, dadka muxsiniinta ah oo mar kasta u taagan inay barnaamijkan masaajidka dhismihiisa u taagan ama u baahan inay garab ka istaagaan, diyaar waxaan u nahay inaan idin qaabilno har iyo habeen, inaadna soo adeegsataan, annagana aan idin adeegno. Diyaaraan u nahay taas. Mideeda kale, masaajidkan aad u jeedaan wuxuu u baahan yahay caramaanyo, wuxuu u baahan yahay jaay, wuxuu u baahan yahay ashimento, wuxuu u baahan yahay dhagaxaan, wax kasta oo masaajidka u baahan. Waa u jeedaa maanta meesha howsha ay socoto, shaqaale ugu yaraan 20 shaqaale ayaa meeshaan ka shaqeynayo. Qaar waxaa waye shimeentadaasay qasooyin, qaar sakeelay wataan, qaarna dhismihii gacanta ku hayaan. Insha Allahu tacaala wakti dhow aan sidaa u dheerayn ayaan diyaar waxaan u nahay inaan masaajidkan soo gabagabayno. Halkaana waxaan mahad ballaaran ugu jeedinayaa gabadha aan ilma adeerka nahay, Maana Cali Xaaji, imaamka masaajidka iyo mas-uuliyadda masaajidka. Waa kan, waa ii hortaagan yahay. Ballantii aad iga qaaday inaad masaajidkan u keentid roogageedii iyo saliyaashii iyo kutaabadii iyo tusbaxyaashii intaba waa u sheegay sheekha. Insha Allahu tacaala waa ku sugeynaa, waana kugu seexanay, waana kugu tooseynaa. Arrintaasina aday ku xilsaaran tahay, annagana waa ku sugeynaa saa u gudbino masaajidka. Waa kana sheekhaad mikrofonka isagaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala, laba erey ka dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa Abasiibo. Walaalaha kanalka waxaa ku xiran dhammaantoodii waan salaamaynaa. Waxaan joognaa khaasatan masjid oo Abasiibo oo dhismadiisii ay socoto. Dhismadana ma sahlana howsheedii. Hadda waxaa maanta meeshaanaan ugu ducaynaynaa hadiyadiisa ayna soo gaartay Ashraf oo wakiishay Nuur Sayid. Waxaa Ashraf soo dhiibay kaarikadan sidaan u badan oo kaarika oo doolsha ah, nooc la heli kara hataa ma ahan. Kaarikadii $100 waaye. 8 kiish oo shamiindane asigaa soo dhiibay, $80 ah qiimaheedii ayaa waas yahay. Walaalaha muslimiinta meel alla meeshii ay joogaan, maanta annaga yaa mehergelen maarsan maalin walbo dhibkan iyo cariirigan waxaan umarownaa Ilaahay beedkiisii dartiisii. Walaalaha muslimiintii waxaan ka rabnaa kii dhagax dhiibi karo, kaarika dhagax $100 waaye. Kii oo shamiinta dhiibi karo, calaakiishkii $10 waaye. Kii jaay baxsi karo, jaay kaarikadiisii 250 waaye. Kii oo bulkeeti noo keenayo, wax annaga aan nacayna male. Shaqaalihii meeshaana hooshii ay ka hayaan. Walaalaha muslimiintii waxaan ka rabnaa dhinac walba inay naga caawiyaan. Waa idin ducaynaynaa. Ashraf khaasatan muraadkiisii Allah u sahlo, Allah barakeeyo, kurbad haysa Allah ka qaado, adduunyo iyo aakhira nicma Allah waafajiyo, adduunyo fi nicma, aakhira fi ljanna Allah siiyo. Muslimiintii oo ka qayb qaadata dhammaantoodii muraadkoodii Allah u sahlo, intii niyeysane Ilaahay ha u fududeeyo. Shaydaankii cadow waaye, shaydaankii ha liska xijaabo. Shaydaankii sidii asrabo waxa waaye bakiilnimo iyo waxyaalaha lacagta meel daran lagu bixiyo. Marka walaalayaal, qoraxdaan taagannahay sidii saaka aan soo kacnay ilaa hadda hoolaan haynaa, meel walbaan aan u soconaa. Marka waxaa idinka rabnaa muslimiinta meel alla meeshii aad joogtaan, kaalma idinka rabnaa, lacag ma idinka rabno. Dhagaxaan rabnaa, shamiindaan rabnaa, jaayaan rabnaa, caramaanyaan rabnaa, alwaaxaan rabnaa. Maanta hadda shubkiyaa socdo masjidkii annaga ha socoto, hooshiis kuma wadno. Waxaa hooshiisii laga dhigaya hool sugan 500, 600, 700 ilaa cumri abadul abad waa dhisnaanaa. Dhagaxaan ku dhisoon, dhagax aad u fiican waaye. Shamiindadii ma loo yaraynayo, jaygii ma loo yaraynayo. Masjidka sidii asu baahan yahay loola dhaqmooya. Walaalaha muslimiinta meel alla meesha ay joogaan masjidkan ha ka qayb qaataano. Kolleyba TV-gan khaasatan waa mahadsan yahay Baxamiish, asigaa howshaan aasaaskii sabab u ahay, haddana waana daba taagan yahay. Ninkan gabadha oo inanta adeertiisii ah waxay ballan qaadi, Maana Cali Xaaji waxay ballan qaadi masjidkan wax walba asu baahan yahay, roogii iyo darimihii iyo salligii, wax walba oo masjidkii loogu baahan yahay, wax walba kutaabadii diyaar ay u tahay. Ayadii ha diyaar garowdo.
Annagana waa u soo ducaynaynaa Ilaahay ina garabkeedii asgalo, muraadkeedii Ilaahay aa sahlo, maana muraadkeedii Allah sahlo. Waa salaamaynaa, waanu ducaynaynaa, Ilaahay aa u fududeeyo. Maana waxaa kalaan ka rabnaa howshaasi hataa waa dheer tahay, haddaba la ishayaa. Dhagaxii waa kanaa saaraasu badan yahay, jaygii ay ballanqaadana waa maasha Allah, waa sugaynaa. Ilaahay khayr badan Allah siiyo, waanu ducaynaynaa, waanu ducaynaynaa. اللهم أعطنا رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. رب سهل مرادنا ومراد المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين. اللهم اكفنا شر الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين.
Ducada macalinka, macnaa imaamka wakiilka masjidka ayaa noo akhriyey, waa ducaynay. Hadda anagana waxa waye laba kelma waan ku darsanaya. Macnaa meeshaan hadda maanta waxaa u nimid Nuur Sayid Cabdalla oo wakiilna uu dhigay in Ashraf oo dhagaxan iyo shimantahan waa keenay. Dadka ahlu khayrkana waxaan meel kasta anu arkayaan ha u socdaan masaajidkan, gacaha u geystaan, maadaama Beytullaahi yahay. Haddana intaa waana qoraxda waa ku aaday u kulushahay. Walaalkay maanaa Munyamipe Afbaraawe ayuu haddana isagana laba kelma noogu darsanaya, asaga ku wareejinaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, mahatida mujitu kodhi ninji skodhela, masha Allah. Nasishtakabila tu kilma mbili zimo insha Allah taala. Masha Allah, lelo kamutu ondroshero resero misikitini maana majiwe ama nete chimento ama nete jai ama yai takuleto ingine kula chitu tabire mujitu mdarbishirize jannaye tabire nakona kinamba jabu moi kula mo nafikire na mutu takuwako misikiti kuwate kistera chirungu cha janani. Iyo ni khobli ya mujitu, so jawabu taiko mutu maana takuwako misikiti mujitu mtalile balani kwamita maka chirungu cha karka janna. Isa tena kheri hizo sichilate mbele hii ni dunia itakulatowa maadamu na wako miaka 100 ni mutu takendro, lakini ikendro oko inasulowani inasulowa sehe taviramo Malim Nuri ade sehe fanyani ningi akakalila dadala tairu kairu kabila iyo iru kairu niyo hata nitawanyike oko, lakini ishtawanyika inakhweka mahala sura dadalatani lelo mali ya dunia hivi chintu lelo misikiti langala kama wanafanya kazi hapa wote wanasulani wanasula jornato pesa siveni kwa hapa misikiti inakuwa kwa watu na mimi kula mtu nasula jornato pesa, kula mtu anasaidia inshallah taala kwa nafsi yao wanafanyo hata anapeleka jornato, lakini mambo katika thawabu wanakuwa gani mbele numba ya mujitu na kwako takutambo katika thawabu hapa. Lakini sa tena mipi sa tena maana teto thawabu ningi ni mutu ole kwako misikiti huyu resere majiwe resere chimento resere kila chitu ndiyo nasulowa hapa soma letakalowa itakenrowa iwa ni sasura jisani chakinambiro maadamu takuwako na isa miaka 100 lakini wapi yomil qiyama itakin isa tena itakineposho na mula mujitu ni chitu gani si itakineposho. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi
wasallam. Insha Allahu taala barnaamijkan waxaa la yidhahdaa Itus Itaabsi. Bal indhihiina waxay la fiirsada hawsha halkaa ka socota. Waxaa meesha yaallo carooyinkan shimeentayaashan hortiina taallo ilaa gelinka dambe galabta xabad ku arki maysid, xabad halguma arkaayo meeshan. Beriba shimeentaan u baahana haddii la aadmo. Dadka muxsiniinta khayrka jecel waxaan idin leenahay soo yaaca, soo yaaca, halkaana soo gaarsiiya wax alla wixii idinka aad awoodaan, ha yaraado ha badnaado. TV-gani channelkiisa waxaa la yidhaahdaa Abubakar Baxamiish. Waxaan halkan ka salaamaynaa TV-ga Baxamiish oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, wiilasha ka shaqeeyo, kaamirmaanka, kaamiristaha, insha Allahu tacaala wariyayaashii halkaa noo joogaan. Halkaana waxaan ka salaamayaa kaamirmaankeenii Qaasim Faqi Daahir oo horteeda hadda ii taagan, iyo dhammaan shaqaalaha masaajidka ku shaqaleen ah waa salaamaya. Wixii mas-uuliyiintan dhan waa salaamaya insha Allahu. Dadka khayrka jecelna waa salaamaya. Waa idin sugaynaa, waa idin qaabilaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marshaale, si guud aa lagu salaamaya, sida guud shaqaalaha oo ku salaamooyin. Marshaale ha lagu arko, ha lagu arko shaqaalaha oo maqlaysaa. Marshaale, Marshaale waa lagu baahan yahay bara marna soo gaar insha Allahu tacaala.